Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinkaga soo tabinayno halka looga taliyo magaalada Toronto ee City Hall, xafiisna u ah golaha deegaanka iyo duqa magaalada Toronto John Tory. Maanta halkan waxaa lagu ansixiyey biil amaba sharci markaasi la horgeeyey golaha deegaanka ee magaalada Toronto oo ay waday Frances Nunziata oo laga soo doorto xaafadda York South Weston, kana mid ah golaha deegaanka, iyadoo taageero ka helaysay duqa magaalada Toronto John Tory. Biilkaas amaba sharcigaas ayaa ku saabsan sidii Soomaalida magaalada Toronto ay u heli lahaayeen xarun dhaqan iyo madadaalo oo u gaara oo ay ka heli karaan wax walba ay u baahan yihiin, si dhallinyaradooda ay u helaan xarun u gaara oo markaasi iyaga si waxay doonaan ay ka heli karaan. Inta badan dhallinyarada dhibaatooyin badan haysta waxaa lagu sheegay in ay qayb ka tahay inaysan haysan meel ay markaas isugu yimaadaan oo ay barnaamijyadooda iyo waxyaabaha kale ay ku muujiyaan. Haddaba duqa magaalada Toronto John Tory ayaa kadib markii 22 ka mid a golaha deegaanka oo 24 ka kooban ay ansixiyeen sharcigan ayaa waxa uu qoraal ku sheegay, waxa uu yidhi in aan bulshadeenna maalgashanno waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Waxa uu tilmaamay in arrimahan oo kale oo helidda xarun dhaqan iyo madadaalo inay muhiim u tahay bulshada. Waxa uu xusay inuu aad ugu faraxsan yahay in Frances Nunziata oo golaha deegaanka ka tirsan, xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay York South Weston laga soo doortana, ay mooshinkan keentay inuu taageero, inuu soo dhoweynayo, uuna ku faraxsan yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamay duqa magaalada Toronto inay habboon tahay in aan iswada taageerno oo si wada jira aan u shaqeyno, isagoo markaas xusay inuu sii wadi doono taageerada u fidinayo communitiga dhammaan, gaar ahaan communitiga ee Soomaalida. Golaha deegaanka haweeneydan ka mid ah ee Frances Nunziata ee York South Weston laga soo doorto ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay waxay ku tiri: Toronto waxa ay guri u tahay Soomaalida ugu badan marka laga soo tago Afrika. Waxa aan ku faanaya, ayay tiri, in aan York South Weston waa halka ay gola deegaan ka tahay ay ka soo gasho ee golaha deegaankae ay markaasi Soomaali badan ay degan yihiin. Waxa ay tilmaantay in ay aad ugu raaxaysato marka ay ka qayb galayso shirarka iyo munaasabadaha Soomaalida. Waxa ay tiri: waxaan si dhaba u rumaysanahay in la helo xarun dhaqan iyo madadaalo oo ay yeeshaan ee communitiga si ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay ugu arrinsadaan danahooda, ayna ku soo bandhigaan ee dhaqankooda. Soomaalida magaalada Toronto ayaa sidoo kale in muddo ahba sugayey in ay helaan barnaamij amaba xarun u gaara oo ay muddo ku taamayeen, iyagoo aanan haysan ilaa hadda hal xarun oo u gaara oo markaasi Soomaalida ay wax ku qabsadaan, isugu yimaadaan, dhallinyaradooduna ay ku badbaadiyaan. Waxaa la taagan Faadimo Ciise. Waxaa weli ku sugannahay xarunta looga taliyay magaalada Toronto ee City Hall oo maanta lagu ansixiyey in Soomaalida ay hesho xarun u gaara oo dhaqan iyo madadaalo si markaasi ay Soomaalida isugu yimaadaan. Sidee u aragtaa in Soomaalida ay helaan xarun u gaara oo markaasi ay isugu yimaadaan oo magaalada Toronto iyo golaha deegaankuba ay ansixiyeen?
Waxaan u arkaa arrin fiican inay tahay, islamarkaana ay tahay gool usoo hoyatay dhalinyarada iyo dadka da'yarta dhammaan say u dhan yihiin oo magaalada degan.
Waata dhalinyarada maxay uga dhigan tahay kula tahay in la helo xarun? Waayo dhalinyarada dhibaatooyin badan hadda la sheegay inay ku jiraan, maxay uga dhigan tahay kula tahay?
Wax badan ay uga dhigan tahay runtii. Horta waxay ka mashquulinaysaa waxyaabo kaleentood ay ku dhex jireen in maaragtay dhalinyarada ay kaga joogaan, ma fahmin oo meesha. So also waxay ka baranayaan meesha dhaqankooda iyo maaragtay dadka meesha waaweyn oo maaragtay madaxda ka noqonayaan. Hadhowti waxay u noqonayaan dad qudwa ay ku daydaan markaas dhalinyarada.
Waa tahay. Soomaalida muddiya halkan degan tahay, inkastoo ay meelo badan isugu yimaadaan ay leeyihin, haddana meel u gaara iyaga ma lahan. Golaha deegaanka maanta way ansixiyeen 22 ka mid a golaha deegaanka. Bulshada Soomaalida aad ku dhex jirto in badana ka warhaysaa, dareenkooda waa sidee marka arrintan oo kale ay helaan?
Wallaahi run ahaantii hadda maanta wuu cusub yahay warka, laakiin isla marka uu gaaro maaragtay communityga inteeda kaleentood, runtii waxaan rajeynaya inay soo dhaweeyaan, islamarkaana ay si xoogan ugu qayb qaataan, ay soo baxaan, ay maaragtay aada ugu baashaalaan.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka Cali Bakri Sheekh bin Sheekh ayaa dabcan idin farsameynayay. City Hallka ayaana ku sugannahay oo sharcigan lagu baasmareeyey. Haddaba dadka qaar ayaa aaminsan haddii la helo xarun markaasi Soomaalida u gaara oo dhallinyaradeenna ay imaan karaan, wax walbana ay ka heli karaan, inay yareyn karto dhibaatooyinka hadda dhallinyarada ay gacmaha ugu jiraan oo dilalku ay qayb ka tahay.